Waxaanu doonaynaa, ikhwaanii fillaah, inaan ku barano salaada, yacni faa'iida ay leedahay iyo salaada yacni wujuubkeeda. Bismi illaah, walxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah aladi jaa'a bilkitaabi kaashamsi waduxaaha وبالسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات الليل إذا يغشاها، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. صدق الله العظيم. إخواني في الله، Allah tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska leho, allihii inagu awala naga dhigay dad muslimiina. Alxamdu lilah. Muxaadarada tan waxaanu dooneynaa, ikhwaanii fillaah, inaan ku barano salaada, yacni faa'iida ay leedahay iyo salaada yacni wujuubkeeda, xilliga la waajib yeelay, maadaama bisha aanu ku jirno ay tahay bil saka ah, annagoo markaas sakadii axkaamteedna, yani axkaamteedan ka hadla rabno, balse laakiin muxaadaro yar oo kooban ayaanu kasoo hormarinaynaa oona ku saabsan salaada, maadaama zakada ay ka horeyso horta salaada ay ka horeyso, oona xataa la kala reebinbo, saddex lama kala reebo in badan. Yacni salaad, zaka haddii la sheego, salaadna meesha kama baxeyso, salaad haddii la sheego, zaka kama baxeyso. Wa aqiimu salaad wa aatu zakaat. Sidoo kaleeti shukriga Ilaahay oo kale markii laga hadlayo, waalidiinta shukrigoodin kama haro. Waxaa la yidhaahdaa waatan Ilaahay buu yidhi: "Anishkur lii waliwaalidayka" oo kale. Sidoo kaleeti lama kala reebo, Ilaahay hala adeec haddii la yirahdo, rasuulkan kama haro, wa adiicu Allaha wa adiicu rasuul. Sidaa daraaddeed marka sakada intaanu gaarin, maxaadur kooban ayaan markaasa waxaan ka hadlaynaa oona ku saabsan salaada. Ikhwaani fillaahi, salaada horta markaad fiirisid waa shay markii laga soo tago towxiidka, markii laga soo tago, wax ka qiimo badan ma jiro oo addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa oo Ilaahay uu ku addoomeystay, markii laga soo tegay towxiidka, wax ka fadli badan salaada ma jiro. Haddii ay jir lahayn, malaa'igta boob Ilaahay ku addoomeys lah, maadaama malaa'igta ay yihiin markaad fiirisid qaar rukuucsan, qaar sujuudsan, qaar markaas yacni taagan. Marka sidaa daraaddeeda meesha waxaa laga fahmaa qiimaha salaada ay leedahay. Taas waxaa kaaga daran qiimaha salaada ay leedahay. Waxaad ku fahmi kartaa salaada, yacni axkaamta markaad fiirisid, rasuulka asigoo dhulka jooga ayaa in badan markaas yacni waa kaasoo la soo amray, laakiin salaada nabiga markii loo soo dhiibaayey, asigoo markaas Ilaahay wuxuu salaada soo siiyey nabigeena sala Allahu calayhi wasalama tadowsamid, asigoo markaas kasii sareeya ayaa markaas nabiga la soo siiyey salaad. Taas waxay ku tusinaysaa marka derajada salaada ay leedahay iyo martabada salaada ay leedahay, maadaama yacni cirka lagu soo siiyey nabiga salaada wujuubkeed. Goormaana la waajib yeelay? Waad ogtihiin oo haweenka nabiga la dheelminaya sala Allahu calayhi wasalam waa sanadka 11aad ee nabanimad bay ah. Nabigoo 11 sano nabi ah ayaa salaadaas nabiga lagu soo waajib yeelay sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeeda marka waxaadna ognahaba salaada inay ka tirsan tahay shanta tiir Islaam, oo waaba haddii markaas salaadaas laga tago, yacni tiirirkii islaamka mid ka mid a in markaasa lagaa la-siyaabadi. Marka waxaanu fiirinaynaa haddana salaada markaad fiirisid, horta waxaaba ka tirsantaha, waanu ognahay, shanta tiir Islaam: buniya alislaamu calaa khamsa, shahaadati an laa ilaaha ila Allah, ana Muxamadan rasuulullah, wa iqaami salaad. Waaba rukniga labaad. Sidaa daraaddeeda marka haddii laga tagay ka waran dadka markaas, ama qofkii salaada ka tagay ka waran, xugun ahaan muxuu yeelan karaa? Qofka salaada ka tago waa la kala saaraa, waxaana loo kala saaraa laba qeybood. Yacni haddii uu ugu tegayo qofka salaada wahsi, haddii uu ugu tegayo.
Yacni xukunkiisa mar walba waxaa waaye marka kaa asiga ah, yacni waa laga toobad weydinaa, salaadii inuu tugto iyo waxaasaa la weydinaa. Haddii uu markaas arrintaa iyada ah uu qaada waayo, salaadii tuko baa laleeya, uu tuko waayo, waa la dilaa. Duugistiisin markaad fiirisid, waddo islaam baa la marsanaa oo waa la yani waa la dhaqa, waa la karfama, salaad janaas baa lagu tukanaa, waana la tugaa, wadada islaamka la marsana, qubuuraha islaamkana waa lagu duuga. Waa goortii oo salaad uusan tukanaynin oo la yir, laakiin tuko tuko markuu uu diiday ka bacdi in la dilo waayo xukunkiisa, lakiine wadada islaamka baa la marsina. Amaa qofkii inkirsan wujuubka salaad oo dhahayo salaada maba iu waajibin aniga, kaa waa la dilaa. Waxaana lagu dilaa yacni gaalnimo, waaba qofkaas gaaloob, ilan tiir oo tiirirka islaamka ka mid ayuu diiday. Waa kaasoo salaad inay waajib tahayn, waa kaasoo qur-aanka laga dhexelay. Sidaa daraaddeeda marka yacni waaba gaalooba, in la dilaa xitaa wadada islaamka yani lagu mana lagu tukanayo qofkaasa, wadada islaamka lama marsana, qubuuraha islaamka laguma doogayo, sababtoo ah yani wujuubka salaada ama rugni oo min arkaan alislaam ayuu markaasa diiday. Sidaa daraaddeeda islaamnimadiis baaba rugnigaasa ka dhiman. Sidaa daraaddeeda yani maba yeelan karobo waxa la yidhaahdo wadada islaamka maba yeelanayo qofkaas, mana la marsinayo haddii uu salaad uu inkirsan yahay. Laba goorba waa lis dilaa, laakiin dilkayaa kala saara marka. Ama axaadiista tilmaamayaan yani rajulka ama qafka iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya salaad, salaada qafkii ka taga wuu gaalooba. Axaadiistaas culammada waxay ku micneeyeen yani qafka salaada ugu tegayo yacni jaaxidnimo, diidid oo salaada maba igu waajiba dhaha, ee ma aha qof walba oo salaada ka tegay gaal waa ma dhihi karti, sidii wahaabiyaduba ay aaminsan yihiin. Taa ayada ah lama ogol. Axaadiista waa laisla yaqaana oo dhahayaan yani man taraka salaada faqad kafara, sax, xadiisku waa sax, laakiin culammada waa kaasoo xadiiskaas micnihiisa waa kaasoo waa lagu dadaalay. Micnaheedin wuxuu noqonaa waa micnaha ay culammada ka bixiyeen, waxaa laga wadaa man taraka salaada faqad kafara, qofkii salaada ka tag wuu gaaloowa, waa qofka salaada wujuubkeeda diido oo inkiro waa gaaloowa. Laakiin qofkii khirsan balse wahsi wax lamida ugu tegaa dhahay, toobadkeen baa laga dalbaa oo soo tuku baa la dhahaa oo waa kaasoo yacni loo imaanayo, waa kaasoo lawaananayo. Haddii uu qaadi waa intaa kabacdaa la dila. Haddii la dila xataa yani wadada islaamka la marsinaa kaa asiga. Marka xukunka salaada qofka ka tago yani labadaas xugun oo yeeli karaa, imaa jaaxid inuu noqdo wa imaa inuu noqdo mid markaasaa ugu tegayo kasal ama wahsi ugu tegay. Haduu wahsi u tago oo yani la weydiiyo in markaas salaadii uu tugto, tooba la weydiiyo, toobadii yani uusan yani hadalkii uusan kasoo toobinin, waa la dilaa, laakiin wadada islaamka la marsinaa ka. Laakiin kii wujuubka diido waa la dilaa, dilkiisin wuxuu noqonaa dil kufaareed. Sidaa daraaddeed wadada islaamka lama marsina. Ee ma aha qof walba oo salaad ka tagay gaal waa, sidii wahaabiyaduba ay aaminsan yihiin. Taa iyadaa waa khalad, ikhwaani fillah. Marka salaadu sharaf bay leedahay, qeem bay leedahay, tiiriirkii islaamka ay ka tirsan tahay, islaamnimadii ayaaba ku dhisan. Sidaa daraaddeeda faa'iida salaada laga helayo waxaaba ka mid ah qofka salaadiisa haddii ay asaxdo, Ilaahay wuxuu ka reebaa wax walba xumaana ayuu ka reeba, maadaama Alleh uu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada waxay yani reebtaa wax walbo faxshi ah iyo wax walba oo diinta islaamka lagu inkiro, munkaraad ku ah, yani salaada way reebtaa. Marka salaada haddii ay aqbasho wax walbo xumaan ah, iyadaaba salaadiiaba kaa reebeyso. Marka ciyaar ciyaar maha salaada, xumaan kasta ay kaa reebey, risqigin way furtaa oo baabkin way furtaa oo baabu risqigin way furtaa salaad, maadaama Ilaahay uu yiri, nabigu ku yiri sala allahu calayhi wasalam: wa'mur ahlaka bisalaat wasdabir calayha laa nas'aluka wisqa naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa. Ehelkaada waxaad fartaa salaad, eena ku sawar salaada markaad faraysa. Inaga irsaaq iyo cuno kuma weydaneyno, risqi annagaa idinka idin irsaaqayna, salaadaas ummadda amar. Ciribta dambe iyo jannadan waxaa iska leh dadka Ilaahay ka cabsanaa, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka salaadu waajibna waa tegita, yani tegisteedana waa kaasoo labadaas qeyb aanu yani aanu soo kala saarna haddii laga tago. Marka sidaa daraaddeeda nabiga waa tan markaasa oo asigoo tilmaamayo salaada faa'iida ay leedahay in markaasa dunuubta dhan ay kaa reebeyso.
Oo nabiga tusaale ahaan wuxuu u keenay, wuxuu yidhi saxaabadu, wuxuu ku yidhi ridwaanullaahi tacaala calayhim, wuxuu yidhi nabiga: axadkiina waxaad ii sheegtaan lacalla gurigiisa albaabkiisa hore haddii uu yaalo kaleeti webi, webigaasoo maalintii shan mar qofkaas uu ku qubeysanayo, korkiisa wax wasaq ma ahaana, buu nabiga saxaabada ku yidhi. Markaase waxay yidhahdeen: laa yaa rasuulallah, may. Markaasoo nabigu wuxuu yidhi salaada waxay la mid tahay oo 24-ka yani 24-ka saacood oo shanta salaadood la tukanayo waxay la mid tahay yacni axadka gurigiisa hortiisa ugu yaalo webi, webigaasoo maanta yani maanta iyo habeenka 24-ka saac oo shan mar uu ku qubeysanayo, korkiisa wax wasaq kuma haray. Salaatin saasay la mid tahay, wax dembi kugu haray ma. Sidaa daraaddeed marka salaada waxay kaa reebeysaa wax walbo xumaan ah oo markaas aad gal leeday baa kaa reebeysaa. Waxay la mid tahay adigoo webi meesha kugu yaalo oo markaas maalintiiba shan mar markaas ku qubeysanayo, wax wasaqay korkaada ma lahaanayo. Sidaasay la mid tahay buu nabiga markaas yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka salaadna markaad fiirisid waaba cimaadudiin, diinta tiirkeedu. Faman tarakaha, qofkii ka tago, faqad hadama diin, diintii ayuu markaasa burburiy qofkii markaasa salaada ka tago. Qofkii oogine faqad aqaama diini, diinta ayuu oog. Maxaa yeele marka salaada qofkii ka tago waxaa markaasa haysta ama ku dhaca musiibada miduu ugu weyn. Salaada laga tago waxaa waay min acdami almasaa'ib wa akhbaxi alkhabaa'ix.